Iskuulkii ugu horreeyey laga dhisay Boorame iyo sanadkii la dhiso isla socda, iyo geedka cambuhu muddada uu ku baxo ee midhaha looga goosto, labadaasaad soo sheegaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta. Maantana waxaa mar kale aynu marti u nahay shirkadda isu socodka gaadiidka dadka iyo alaabaha ee Sombeder oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama, ka soo horjeedka hoteelka Awdal, kaasi aad ka helayso haddii aad musaafir tahay magaalooyinka Wajaale iyo Hargeysa, dhanka kalena ilaa iyo Itoobiya, magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga, Diridhaba, Qabri Dahare iyo magaalooyin kale. Adeegyo sahlan oo ay ka mid tahay in ingeedh lagugu qaado iyo in aad dadka raacdo intaba ugu soo hagaag Sombeder. Barnaamijkan waxaynu ku furfuraynaa qaybta koowaad, qaybaha hore xagga su'aalaha. Soo dhowow, soo joogso, iska caadi, halkaa iska joogsa. Magacaa?
Maxamed Sheekh Cismaan Diiriye.
Maxamed Sheekh Cismaan Diiriye.
Waa laftiisii.
Waa kow, laba, saddex, afar, shan, mid dooro.
Haye.
Tirooyinka ku sheegay mid dooro.
Doortay.
Haye.
Number 3.
Number 3 waaya. Halkan waxaa number 3, su-aasha halkan kaaga soo baxday waa su-aal diiniya.
Haye.
Waana su-aal iska sahlan.
Haye.
Soo ma garanaysid Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaam?
Isxaaq, haa.
Nebi Isxaaq.
Haa.
Waxaad sheegaysaa saddex qaybood baad sheegaysaa: magicii aabbihii, magicii walaalkii iyo magaca wiilkiisa.
Waan ka dhacay halkaa, waxba qirin maayo, beentii weeyaan. Haddaan beeshii baan soonkaaga xumaanaya.
Haye.
Ma si gaadhsiin karayo.
Waa caadi, waa Haye, insha Allah.
Dib baasaan ugu noqonay. Haa.
Mar kalaad haddii Ilaahay ku noqon. Haye, soo dhowow, magacaa?
Cabdiraxmaan baa la yidhaha.
Cabdiraxmaan, waxaad doorataa kow, laba, afar, shan. Soo dhowow halka, soo dhowow horta, soo dhowow.
Waan soo dhawaaday.
Caadi u soo dhowow.
Waan soo dhawaaday.
Haye, kow, laba, afar, shan.
Shan ma doortay.
Su-aasha shanaad baad dooratay. Su-aasha shanaad waa su-aal si alxidhaale u ah, waa su-aal u yar baahan inaad maskaxdaada ka yar fikirsiiso. Waa su-aal aad u sahlan. Marka dhinac kale waa mas'alo qof walba, qof weyn, qof yar, mid kasta ku soo baxaysa. Marka waa su-aal adigana kugu soo baxaysa. Waxaan ku yidhi, waxaad geed baa halkaa yaalla. Geedkaasi waxaa saaran tiro shimbira ah. Haa, hoostiisana waxaa fadhiya shimbiro kale. Shimbiraha geedka saaran haddii ay hal xabba ka soo degto oy qolada dhulka u timaado, way isku labilaabmayaan tiradoodu. Haa, haddii kuwa dhulka jooga ay midi duushay xagga sare tagtana, su-aashu waxay ku leedahay shimbiro geed saaran iyo kuwa hoos fadhiya.
Geed saaran Hoos fadhiya.
Kuwa hoos fadhiya haddii xabadi ka kacday geedka fuusho, tirada shimbiraha geedka saaran way ku libilaabmayaan kuwa dhulka fadhiya. Haddii laakiin kuwa dusha fadhiya uu midi soo daadegto oo dhulka timaado, laba isleeg bay noqonayaan tiradoodu.
Waa 10 ba isku noqonaya.
Mid 10 iskuma noqonaya. Su-aashaa la fahmin. Eeg horta, soo dhowow. Halkaa waxba ma joogaan, maxaad ka cabsanaysaa yaa?
Ma baqayo.
Waayahay, eeg, micnaha waxaa jecelahay horta inaan fursadda ku siiyo. Micnaha haddii aad fahanto waa laga yaabaa inaabad ka jawaabi karto, laakiin tirada saad u sheegaysa waxay iga muuqatay inaanad fahmin. Waxaan ku idhi shimbiraha geedka dul fadhiya Qaybina way hoos fadhiyaan.
Dul fadhiya.
Kuwan dul fadhiya haddii xabadi ka soo daadegto Oy hoosta timaado, Way isla ekaanayaan labadaa tiro.
Soo daadegto. Hoosta timaado.
Tirada shimbiraha dhulka fadhiya iyo kuwa geedka saaran way isla ekaanayaan. Laakiin haddii kuwa dhulka fadhiya midi ka tegto oy geedka fuusho, way ku libilaabmayaan. Markaa imisaa xagga sare fadhida, imisaa xagga hoose fadhida? Sidaa weeyi su-aasha.
20 iyo 20 wey.
20 iyo 20. Marka waa 21 iyo may waa caadi. Aad iyo aad baad maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa sabar baan dhul ku qodaa.
Sabaradda. Markaa dhulkaad qotaa, qolada biyaha geliyaa tahay mise? Aa, sax waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah marka dambaad ka jawaabi doontaa. Mitaasi ma ka faa'iidaysu bay geli doontaa, laakiin su-aalihii kale ka soo horreeya. Soo soco, magacaa?
Samatar.
Samatar, suma fiicin?
Fiicane.
Kow, laba iyo afar.
2.
Su-aasha lambar 2 dee waxaa kuu soo baxday malaha waa su-aashii ugu dhib yareed intii su-aala halka ku jirta. Ka yara durqa, waayo dee waa isma hayn karaysaan mararka qaar. Jawaabtu fududahay, waad la soo boodtaan jawaabteena fudud. Markaa u aamusa. Soo dhowow.
Maxaa tidhi magacaaga?
Samatar.
Samatar, waxaad sheegaysaa muddo intee le'eg ayuu ku baxaa geedka cambalaf?
Muddo wuxuu ku baxaa 10 bilood.
Malaha bilaba kuma baxo geedkaas.
Muddo 24 cisho.
24 sano.
24 cisho.
24 cisho cambalafku.
Ah.
Ya.
Ah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaanad fikrad ka haysanin, laakiin haddii aabbahaa beer lahaan lahaa waa laga yaabaa inaad garan lahayd. Marka waa iska caadi ah. Soo dhowow markan, iska eeg walaal, jidka banne min fadlan. Haa, bajaajtu ha dhaafto. Magaca?
Khaalid baa saaxib.
Ya?
Khaalid.
Khaalid, halkan waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Waxaad dooranaysaa un kow iyo afar mid ka mid ah. Haddii aad jawaabta ku guulaysatana, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda Sombeder.
Haye. Waan gartay.
Kow iyo afar.
Number 4.
Number 4. Su-aasha kuu soo baxday waa su-aal taariikhi ah. Sanad baa lagu weydiinayaa. Sanadkaa waxaan hubaa inaanad adigu horta dhalan, laakiin haddii aad si un dadka uga maqashay, goormaa la yani waxaad sheegaysaa goormaa la furay iskuulkii ugu horreeyey ee laga dhisay magaalada Boorama? Iskuulkee buu ahaa? Taariikhduna waa goorma? Marka haddii labada mid unaad garata, xataa abaalmarintaan ku siinaya.
Iskuulku wuxuu haban malayaa Sheekh Cali Jawhar.
Sheekh Cali Jawhar.
Ah.
Haye.
Taariikhduna waxaad ban malayaa 1985-tii.
Yaa?
1985-tii.
85-tiiya?
Ah.
85-tii wax waliba way jireen waaye.
Ya.
Dee aad baad u mahadsan tahay. Marka dambe ayaad isku dayi doontaa.
Aywa.
Marka waxaan galaynaa su'aalaha ka faa'iidaysiga. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Ibraahim Bakaal. Insha Allah maywa caadiya, waayo Ramadaantii kal horena waad nagala qayb gashay. Soo dhawow, si halkaasi way madhantay waxoogaa. Soo dhawow, halkan u soo diro. Su-aashaadi waxaan ku siinayaa diiniga. Sheekh Ibraahim Bakaal, magacaagii muxuu ahaa?
Maxamed Sheekh Ibraahim.
Maxamed Sheekh Ibraahim Bakaal waaye. Su-aasha diinigaada ku siinayaa: Nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam, aabbihii, walaalkii iyo wiilkiisa magacdoodii baa sheegaysaa.
Nebi Yuusuf, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Ibraahim.
Nebi horta caadi u kala sheeg hataa. Eeg, mid mid waan kaa hayaa horta. Aabbihii waan kaa hayaa, Nebi Ibraahim baa tidhi.
Nebi Ibraahim.
Haa.
Yacquubna Isxaaq ayaa dhalay.
Yacquubna waa wiilkiisii.
Waa wiilkiisii.
Waayahay.
Yuusufna?
May, walaalkii baa kuu dhiman, walaalkii.
Ya.
Walaalkii baa kuu dhiman. U kaadi maya, uu gartay, u kaadi, waa la buuxinayaa, laakiin isu day.
Dee walaalkii waxa weeye Isxaaq.
Nabiyullahi Isxaaq aabbihii wuxuu ahaa Ibraahim.
Ibraahim.
Wiilkiisuna wuxuu ahaa Yacquub. Walaalkii yuu ahaa walaalkii? Yuusuf. Awowbuu isaga usii ahaa.
Awowgiisii ahaa.
Yuusuf markaa ka kaalay. Walaalkii baa la rabaa, Isxaaq walaalkii.
Dee Isxaaq walaalkii
Si kale haddaan ku idhaahdo, dee Nebi Ibraahim laba wuxuu dhalay, laba nebi buu dhalay.
Nebi Yuusuf iyo Nebi Ibraahim.
Nebi Nebi Isxaaq iyo
Nebi Isxaaq. Nebi Yuusuf iyo Nebi Yacquub iyo Isxaaq.
May, kuwa tafiirta ma aha. Duriyaddan xagga Isxaaq ma aha. Mayna jirin bah kale, mayna jirin.
Ah, baa kalaa jiray.
Nebigii la dhisay Kabcada.
Ismaaciil.
Dee Isxaaq iyo walaala yihiin.
Dee Nebi Ismaaciil.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa abaalmarin aad bixinayso shirkadda Sombeder.
Maanta ma guulaysan.
Haa, si fiican. Waxay u baxaysaa ilaa iyo Etoobiya. Magaalooyinkii awal aynu ku tegi jirnay, yani gawaadhida la sugi jiray, lama sugayo, saacad kasta waa la baxayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Haa, insha Allah.
Thank you, thank you. Waad mahadsantahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan, adigaa mudan.
Hawshaad ku jirtaanna waxaan u bashaaraynaa ummadda inay anfacayso oo cilmi naafaca ay ku jiraan meesha oo la kala faa'iidaysanayo.
oo la kala faa'iidayo.
Marka xikmadaha laga qaataan leena.
Insha Allah, waay.
Intaan igu darya.
Aad iyo aad aye waaya. Soo dhawow. Adigu isjoog, adu waxaad kama qayb geli kartid barnaamijka, waayo mid horaad maanta ka qayb gashay. Marka ka su'aalo ka faa'iidaysiya xaa ku hayaa magacaa?
Waxaa la dhahdaa Nasr Muuse Cumar.
Yaa?
Nasr Muuse Cumar.
Nasri, ma arday baa tahay?
Haa, arday baan.
Waaya, adna waxaan ku weydiinayaa su'aal ka faa'iidaysiya. Su-aashani Waa su'aal u yar baahan maskaxdaada inaad yar xisaabiso. Waxaan ku yidhi geed baa waxa dul fadhiya tiro shimbira ah, waxaana hoos fadhiya tiro kale oo shimbira ah. Haddii kuwa dhulka ay xabadi ka tagto oo ay dusha fuusho, way isku libilaabmayaan tirooyinkooda. Laakiin haddii xagga sare midi ay ka soo daadegto oo hoosta timaado, ya way isla ekaanayaan.
Islagaanayaan.
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, markay isku liblaamayaan mideebaa badanaysa?
Markay isku libilaabayaan dee inta dhulka fadhida iyo inta geedka dul fadhida labaduba waa tiro isla eg, waa isku sargo'an yihin. Laakiin marka ay dhulka midi ka tagtee ay geedka korto, qolada saraa ku libilaamaya, kuwa hoosaa yar, ila kuwana laga tegey. Markaa kuwaasi waxay ku libilaamayaan kuwa dhulka fadhiya. Haa.
Markaa laba tiro yihiin baa loo baahan yahay.
Labada tiro yihiin baa loo baahan yahay. Marka labada tireed sheegta waan xisaabinaynaa, kolba mid baan duulinaynaa. Haye.
Waxa weeye, horta waxaan ku weydiinayaa, labada tiro hore isleeyihiin kuwa sare kuwa hoose?
Iminka ahaan labada tiro ka soo qaad way isleegyihiin, inta dhulka fadhida iyo inta geedka saaran way isleegyihiin. Kuwii dhulkuunbay midi ka duusho, waxay kortay un geedkii.
Sax.
Way ku libilaabmeenba.
Kuwa hoose ku liblaamayaan.
Haa.
Marka waxa weeye, kuwa hoose waa shan, kuwa hoose waa shan.
Kuwa hoose waa mise?
Waa shan.
Haye.
Kuwa sarena waa lix.
Kuwa sarena waa lix.
Waa toddoba.
Soo dhawow, soo dhawow, horta soo dhawow, si fiican u soo dhawow. Tirooyin baad isku wada qaldaysaa.
Ay haddaan isku
Waxaan kuu rajaynayaa inaad haddii leedhaa maanta su-aashaad ugu yaraan inaad ag dhigi doonto.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, bal ku celi mar kale.
Marka haddaan isku dayo, waxa weeye kuwa hoose waa shan.
Waa shan.
Xagga sarena waxa weeye waa toddoba.
Xagga sarena waa toddoba weeye. Bal aan la xisaabino, haddii kuwa hoose shantaa mid aan ka soo qaadnay afar noqdaan, toddobadii xabad loo geeyey waa imisa?
Sideed.
Waa sideed.
Isku libilaameen.
Marka waa isku libilaabmeen. Waayahay, haddana toddobadii haddii xabad laga soo qaado,
waa xagga hoose la keeno.
Xagga sare maxaa ku hadhay?
Lix baa ku hadhay.
Xaggii hoose shantiina maxay noqotay?
Lix bay noqotay.
Lix bay noqotay. Waad ku guulaysatay su-aasha iyada. Waad yar xisaabisoon.
Haa, waxoogaa waan isku dhuftaa.
Xagga maskaxda. Si fiican. Waxaan ku siinayaa abaalmarina bixinaysa Sombeder. Shirkadda Sombeder waa isu socodka gaadiidka dadka iyo alaabaha ee wadamada Etoobiya iyo Somaliland. Meel kastoo ay mataqaanaa aad joogto, ilaa iyo halkaa waxaad tegaysaa ilaa iyo Etoobiya haddii Ilaahay idhaahdo.
Marka Aad iyo aad baa
Ka faa'iidayso. Soo booqo adiguna.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkadda Sanbederna waa bogaadinayaa agabka fiican iyo horumarka waddo ee magaalada. Waxaan leeyahay guulis.
Waaye, waxayna ku taallaa bartamaha magaalada Boorama, ka soo horjeedka hoteelka Awdal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa, waayahay, soo dhawow, xagga hablahaan soo dhaweynayaa, maadaama hablaha uu ku yar yahay. Adi waxaa kuu soo hadhay dee su'aalaha kuu soo hadhay unbaan ku weydiinaya, inkastoo halkan su'aasha number one anan cidna weydiinin. Laba su'aalood baan kuu sheegi. Labadaas su'aalood mid ka mid ah ayaad adigu doorani, waa tii aad istiraahdo way kuu fududahay, marka hasaad ugu jawaabto. Su'aasha hore waxay ku leedahay: iskuulkii ugu horreeyey Boorama laga dhisay iyo sanadkii la dhisay waa mid somaad garan. Su'aasha labaadna waxa weeye, waxaad sheegaysaa marka la idhaahdo bisha Ramadaan laba suurtagal unbaa jira oo ay ku dhammaato, tirada maalmaha ay ku dhammaato. Marka su'aasha hore iyo su'aasha dambe
Su'aasha dambe qaadan.
Su'aasha dambe maxaa ku yidhi?
Su'aasha dambe waxaad weydiisay Ramadaanku laban bay ku dhammaataa.
Haye.
In labadaa Ramadaanku ay ku dhammaato ama 30 bay ku dhammaataa ama 29 bay.
Yagtiis kale ma yeelato?
May, ma.
31 ma noqon karto?
Ma noqon karto.
Haye, bilaha Carabiga oo dhanba ma noqdaan?
Labadaa ma Ma noqdaan Carabi.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaagii muxuu ahaa?
Hana Maxmed Axmed.
Hana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Malaa su-aashaadu Ilaahay kuu qadaray gele oo waayo qaybtii hore oo dhan bay ka dhex baxday. Aad baad u mahadsan tahay. Shirkadda Sombeder waxay u baxdaa ilaa Etoobiya. Gawaadhi cusub bay keentay. Ingeedh haddaad tahayna gaar baa laguu qaadaya. Goday, Qabri Dahare, Jigjiga, Diridhaba intaba way ku geynaysaa haddii Ilaahay dhaha moogaan. Marka shirkadda halkaas waay. Markana ka qayb qaataha ku xiga ee ka faa'iidaysanay, soo dhawow. Waa su'aalo ka faa'iidaysiya. Aduu waxaad ka faa'iidaysanaysaa su'aal sahlan. Beer ma leedihiin?
Annagu?
Haa.
May.
Waayahay, waxaad sheegaysaa geedka cambaha muddo intee leeg buu ku baxaa?
Muddada uu ku baxo ma ilaa intuu ka weynaanayo?
Inta uu ku dee midhuu dhaliyaa maaha, inta hore ha iska baxo caleen ahaan iyo jirid ahaan, laakiin mar midhihii laga soo gurayaa jirta. Marka ugu horreysa midhihiisa ugu horreysa la guranayo waa muddo intee leeg?
Adigu muddo ilaa 6 bilood.
Ya?
6 bilood.
Ilaa 6 bilood. Bilaba maahee, waa sanado.
Sanado.
Haa, bal waxaan jecel lahay in looga faa'iideeyo. Waxaan siinaynaa su-aashan, waa laba su'aalood. Asxaabta baraha bulshada maanta halkan waxaa ku jira laba abaalmarinood: iskuulkii ugu horreeyey laga dhisay Boorame iyo sanadkii la dhiso isla socda, iyo geedka cambuhu muddada uu ku baxo ee midhaha looga goosto. Labadaasaad soo sheegaysaa. Barnaamijka maantana waxaa aad u fudaydisay oo abaalmarintiisa bixinaysa, halkaad joogtana waad ku helaysaa, waa shirkadda isu socodka gaadiidka dadka iyo alaabaha waddamada Somaliland iyo Etoobiya ee Sombeder. Sombeder waxay ku haysaa adeegyo kala duwan oo ka mid tahay in haddii aad u saqda dhexe aad dalabto in gaadhiin geedha lagu keeno, kolkiiba lagu keenayo. Haddii aad rabto inaad alaab u dirto dalkaasi Itoobiyana, si dhib yar waxaad u geynaysaa uun halka ay joogaan, xafiiskooda ku yaalla bartamaha Boorama, ka soo horjeedka hoteelka Awdal. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Shucayb Bigeys, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Suxufiya. Tan iyo intaynu dib u kulmi deenno, sidaas iyo nabadgelyo.